Berberi wax Burco ay leedahay qaadataana ma jirto.
Dowladda hoose ee Burco waxay ka gaabisay inay ka hadasho xeerka mideynta cashuuraha oo runtii muran badan dhaliyey. Marka maxaa uga hadli leedihiin xeerkaasi oo Burco dan u ah?
Dee Berberina arsaaqdeedii qaadataa, duulaan kuma nihin.
Bal bulshada haddii aad u iftiimiso inay jiraan xoolo Burco leedahay oo Berbere lagu cashuuraa iyo inaanay jirin.
Dakhligii iyo cashuurtii naga soo geli lahayd inaanay meeshii dee imika maanta jirin. Dee waxaan uun anagu doonaynaa, codsina ku samaynaynaa dheer, in dib loo eego midaynta cashuurta. Burcana arsaaqdeedii qaadataa.
Si habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Soo dhowo xogaye, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladii abaareed ee gobolka Togdheer iyo xaaladda guud ee amniga ee guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Axmed, Sahan TV waad soo dhoweynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka u horeysa raxmaddii Ilaahay dayrta way curatay, inkastoo aanay wada gaadhin gobolka Togdheer. Meelo badan roobku uu helay, meelo badanna weli waa roob la-yihiin. Abaaro badan baa gobolka kusoo noqnoqday, iyadoo dalkao dhanba kusoo noqnoqday ayay gaar Burco usii ahayd. Abaaro badan oo ilaa 2017kii iska soo daba noqnoqonayay, wallahi dhibaato weyn baa dadka gaadhay. Laakiin iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin, cirku waa tusan yahay, meelo badanna waa ka da-ay, meelo badanna ma gaadhin. Insha Allahu tacaala Ilahay idamkii waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta hadhayna in Ilaahay inoo shubo oo Ilaahay dalka iyo dadkaba inoo qaboojiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkii waa curtay Axmed, haddaan taa kaaga warramo. Gobolka Togdheer waa gobol ballaadhan, waana magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, amnigeedu aad iyo aad iyo nabadgelyadeedu wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye ayay tahay. Aad bay u wanaagsan tahay. Dhacdooyin nabadgelyo darro imika dhacaa maba jiraan. Haddii laga maari waayo qof qof waxyeelo da wuu yimaadaa, laakiin amnigeeda iyo aslaaxeeda iyo dadweynaheeda dhowristiisa ay dhowranayaan nabadgelyadooda intaba way wanaagsantahay. Ilaahay baana loogu mahadnaa, Ilaahay noo siiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa jira hore maayirka degmada Burco waxa uu sheegay in qashinkii magaalada ay dowladda hoose ku fashilantay. Bal maanta adiguna xogayii dowladda hoose aad tahay, xogaal baad u tahay, qashinkii uu maayirku sheegay inay ku fashilantay dowladda hoose maxaa iska bedelay?
Maayirku wuxuu ka hadlayey isagu guud ahaan qashinka gobolku inuu magaalada Burco oo magaalo madaxdii labaad, sidaan horeba u sheegay, dabcan qashinkeedu wuu labanlaaban yahay, populationkeedu waa fara badan yahay oo taqriiban 600,000 oo qof waa gaadhaya dadka maanta Burco ku nooli. Waana magaalo madaxdii labaad, dhismaheedu waa kobcayaa. Intaasi markay korodhaba maxaa kordhaya? Maxay qashinku wuu kordhaya. Marka kolley maayirku dee wuxuu ka hadlayay guud ahaan qashinkii sidii loogu talagalay gobol ahaan ama degme ahaan looga dhama cirib tiri lahaa inaanay u dhammaan, laakiin maanta waa fiicay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Waana insha Allahu tacaala waxaan ku faanaynaa amaanoon been sheegaynin inaanu magaalooyin badan kaga horeyno xagga nadaafadda. Waxaana imika insha Allahu tacaala gaadiidka oo tayadiisu meelaha maayarku sheegayo oo arrintiisii tayada gaadiidku hooseeyo oo iskarogooyinkii runtii ay noqdeen qaar howlgab ah. Waxaan iminka insha Allahu tacaala soo kordhinay gaadiid badan oo iskarogooyinka qashinka, cagafyo, agabkii qalabka nadaafadda. Culayska waxaanu saaraynaa insha Allahu tacaala sida imika ay noogu socoto meel wanaagsan oo noogu marayso inuu nadaafadda guud ee magaalada Burco aanu insha Allahu tacaala dhamaystirno. Waxaa kaloo jira magaalada Burco laba god oo qashinka lagu soo shubo oo waktigoodu wakti fog oo hore ahaa, oo iminka muddo laga joogo dhowr iyo toban sannadood, 20 ku dhowaad ayay labadaa god shaqaynayeen. Labadii god laftoodu way soo yaraadeen. Qorshaha iminka sida noogu jirta inaanu insha Allahu tacala godad waaweyn kuwii kale ka baxsan oo ka ballaadhan oo qashinka faraha badan ee magaalada ka soo baxaya loogu talagalay kuwii lagu gubi lahaa ama lagu xafidi lahaa noqda inaanu insha Allahu tacaala samayno. Aad iyo aad bay laakiin iminka wanaagsanta nadaafadda Burco, ma xuma runtii.
Waay mudane xogaye, waxaa jira xeerka mideynta cashuuraha oo in badan muran dhaliyey. Guddidiina fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco lagama arko dardargelin ay wadaan si wax looga bedelo xeerka mideynta cashuuraha oo gobolka Togdheer u dan ah iyo gobollada kale ee Somaliland. Maayiro badan iyo xildhibaano badan oo golayaasha kale ee deegaanka dalka ay inta badan way ka hadlaan, laakiin dowladda hoose ee Burco waxay ka gaabisay inay ka hadasho xeerka mideynta cashuuraha oo runtii muran badan dhaliyey.
Marka maxaa uga hadli leedihiin xeerkaasi oo Burco dan u ah?
Wallaahi Axmedow, malaade waanan maqale, in badan baanu ka hadalnay. Anigaa ka hadlay, maayarkaa ka hadlay, golaha deegaanka oo dhan baa ka hadlay, golihii hore deegaankaa ka hadlay. Xeerkan midaynta cashuuraha xeer 12 baa la yidhaahdaa. Xilligii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la sameeyey. Midayntaasi waxay annaga wiiqday cashuurteedii aanu tooska u qaadan jiray, oo waxay noqotay iminka tusaalahaan neefka arigaa 3000 oo shilin kun baan ku daray, golahan deegaanka cusub ku kordhiyey, 3000 oo shilin baa laga qaadaa. Lacagtaa laga qaadaa maha cashuur, waa xaqaldigaa la yidhahdaa. Gaariga ka yimaada Berbera ee alaabta iyo bagaashka sida kantaroolka Burco markuu yimaado, wax la yidhaha xaqaldejin baa laga qaadaa. Isla markaa qaadwalaha Burco ee la midina isna xaqaldejin baa laga qaadaa iyo wax la yidhaha xaqal mafiiq. Waxaasoo dhani waxay meesha ka saartay cashuurtii aanu cashuuri jiray. Geed dheer iyo geed gaabanba waanu isugu taagnay, qaylo dheer iyo mid gaabanba waanu u qaylinay, haddana waa u qaylinay, annagoon cidna duulaan ku hayn, degmana duulaan ku hayn, degmana walbana jecel waxeedayna hesho. Haddana laakiin annaga gaar ahaan waxaad moodaa inay aada noo taabatay. Tusaale ahaan 98-dii baan anigu xogeeye ka ahaa, cashuurtaa lu qaadi jiray. Maanta iyo maalintii differenceka udhexeeyada waan garanaya. Marka waanu qaylinay, haddadana waa qaylinaynaa. Degmooyinkaanu kala simanahay, dalkaanu kala simanahay, xukuumadda waa ugu baaqaynaa in hoos loo eego, waa doonaynaa. Mar kastana waxaanu ku celcelinaynaa degmo aanu duulaan ku nahay habe yaraate ma jirto. Waxaanu ka hadlaynaa uun degmadii Burco iyo cashuurteedii.
Badan baa iyagu yidhaahdaa xoolaha Burcaa Berbere lagu cashuuraa. Adna in badan baa dowladda hoose kasoo shaqaynaysa ee Burco ood xogeeye ka ahayd. Bal bulshada haddii aad u iftiimiso inay jiraan xoolo Burco leedahay oo Berbere lagu cashuuraa iyo inaanay jirin.
Dee Berberina arsaaqdeedii qaadataa, duulaan kuma nihin. Burcana arsaaqdeedii qaadataa. Berberi wax Burco ay leedahay qaadataana ma jirto, duulaan kuma nihin. Balse laakiin waxa uun kala differenceku uu yahay, markaanu cashuurta qaadi jirayna waa run oo waan garanaya anugu. Maanta oo wax la yidhaahdo dejin iyo xaqalmafiiq iyo wax lamidana aanu qaadno iyo xaqaldigana, dee differenceka udhexeeya waanu garanaynaa. Marka waxa weeye xeerkan midayntu saameynta wuu nagu sameeyey oo aad buu noogu saameeyey. Differenceka maalintii wixii aanu cashuurta tooska u qaadi jiray iyo maantana de waanu kala garanaynaa. Marka runtii dee waxaan uun anagu doonaynaa, codsina ku samaynaynaa dheer, in dib loo eego midaynta cashuurta oo cashuurtii aanu degmooyinka haddaan qaadi jiray, weliba Burco annagu tiirka ugu weyn ama halbowlaha iyaga weyn gobolka Togdheer ku faantay, cashuurta ugu weyn ama dakhligana weyn ugala soo gashay wax weeye lafstaga ama xoolaha nool. Neefka xoolaha nool waxa wey ku taallaa Burco, siilada ugu weyn Geeska Afrika Burcay ku taallaa. Dabcan waxaad fahmaysaa dakhligii iyo cashuurtii naga soo geli lahayd inaanay meeshii dee imika maanta jirin. Laakiin haddii aan cashuurtooda sidii u qaadan lahayn, dee difference way samayn lahayd. Marka anigu sidan hadalka marka horeba u xusay ama sumadda aanu u yeelay, degmana duulaan kuma nihin, cidna kama hinaasisanin, laakiin midaynta cashuuruhu wuxuu weeqay, uu hoos u dhigay dakhligii faraha badnaa ee naga soo geli jiray xoolaha. Maanta runtii dakhligeega koowaad een cashuurta ka qaadnaa waxa weeye ardiyadda wax loo yaqaan ama dhulka bannaan wax la yidhaahdo. Labada shay ee iminka aanu cashuurta toos uga qaadnaa ee cashuur naga soo gashaa waa labada. In allaaliyo intii kaloo dhan xeer 12 baa liqay, oo waxaanu qaadnaa waa xaqaldigo, oo waxaanu qaadnaa xaqal mafiiq, oo waxaanu qaadnaa wax la yidhahdo dejin. Waxaasoo dhanba waxay ka saareen maxay? Cashuurtii aanu qaadi jiray meesha ka saareen.
Sidee baa xal lagu heli karaa si aan xeedhana xeedho u noqoto, ilkana ay u nabad galaan, sidii Burcana waxeeda u heli lahayd, degmooyin kale ee cabanayaana ay waxooda u heli lahaayeen, maadaama aad intaasoo sano aad ka shaqaynaysay dowladda hoose? Xalku muxuu noqonayaa baad umalaynaysa?
Xalku wuxuu noqonayaa baarlamaanka un in ay amendment ku sameeyaan xeerkaa la yidhaha 12. Xeer 12 haddii midaynta cashuuraha wax la yidhahdo meesha laga saaro oo cashuur kasta degmadeedii loo fasaxo, baarlamaanka xeerdejinta ayaanay hor taalla hadda arrintaas u taalla, taasunbay kusoo noqon kartaa in cashuurtii aan tooska u qaadi jiray u qaadno. Degmana iskama cashuuri karto waxaan sharcigu fasixin, waxaan baarlamaanku soo marin, waxaan nidaamkii dawligaha marin, degmana iskama samayn karto runtii. Marka taasay ku xidhan tahay.
Ugu dambeyn, mudane xogaye, waxaa laydinku dhaliilaa guddidiina fulinta oo maayirka iyo adiga iyo maayir ku-xigeenka ugu horeeya inaydan wax la tashiya la sameynin xildhibaanada golaha deegaanka ee aada mas-uuliyiinta u tihiin. Arrintaas ma jirtaa?
Wallaahi arrintaasi arrin jirta maaha.
La ka sheegi maayo xildhibaanadii golaha deegaankuna dee kolley way maqlayaan. Golaha degaanka iyo guddiga fulintu sharciga xeer 23 dee waxbuu u qeexayaa, kala siinaya. Guddiga joogtada waxa la idhaha jirta oo fulinta iyo saddex guddi hoosaadka guddoomiyaashooda guddiga joogtada laisku yidhaha jirta. Had iyo jeer markaanu tallaabo qaadayno, haddaan nahay guddiga fulinta, dabcan waxaanu la tashanaa, ka tala qaadanaa, la socodsiinaa, soo hordhignaa, miiska saaraa golaha degaanka. Waxaan golaha degaanku nala qaadan ama aanu ansixin ama aanu nala ogeyn ma samayno anagu. Guddiga fulinta haddaad maqasho, wuxuu keliya fuliyaa wixii ka soo baxa maxay golaha degaanka. Golaha degaanku markuu shuruucda ansixiyo ee codka u taago ayaa haddaanu nahay guddiga fulinta, insha Allahu tacala, markaasaan anaguna fulinaa. Waxaanu iska tooxsanno ama saddexdeeda fulintu iska samayno ama noo gaara ama golo aanan soo hordhigin haba yaraatee ma jirto, waa mustaxiil taasi. Marka runtii waa iska un war suuqdiye maaha wax jiro oo annaga noo gaara. Ismana lihii runtii dee xanta si kale waa laisu dhaliili karaa. Horta bini aadan baana waana dhaliilaya, dhaliil iyadu waa ina daaweyne, laakiin wixii shaqa iyo shuruuc iyo nidaama 13-ka xildhibaan ee golaha degaanka iyo anigoo xoghayihii fulintaa waanu ka wada tashanaa, waanu isla ognahay, waanu isla jaan qaadnaa, wax naga xumana ma jiraan.